Shirkeena oo ahaa shirkii 134aad ee xukuumaddani qabato, waxaa noqonayaa shirkii ugu dambeeyey ee dowladdani ay qabato muddadii 7da sano ahayd ee tira dalka haysay. Waxaynu aada iyo aada u faraxsannahay maanta inay Somaliland meel wanaagsan marayso, adduunku majeeranayo. Doorashooyinkii aynu qabanay laba laba dhinac isu saaran tahay. Waxay Ilaahay mahadiya xukuumaddani inay dhammaan howlaha kharashkooda iyo maamulkooda iyo nabadgelyadooda fulisay 90%. Wixii dhaqaalaha hadduu yahay 90% inay dowladdu fulisay. Hawshaa waxaa fuliyey dhammaan dadkii shaqaynayey ee dowladda ka tirsanaa, ilaa waashmaan, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne. Hawl la wada qabtay oo culayskeeduna ku dhacay dadka shaqaynaya, ciidan, shaqaale, mufakir, wasiiro, hay'ado madax bannaan, dhammaan hawl loo gurmaday oo la isugu tegey iyo shacbi oo raalli ka ahaa ayaa aada iyo aada inoola hirgeliyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa qolooyinkii doorashada maamulaya, guddida doorashada. Waxay la tahay inay guul weyn maanta adduunka uu qiraayo ay u tahay Somaliland, dowlad iyo dadweyneba. Waxaynu usii mahadnaqaynaa dadweynahii mar walba awaamirtii musliimo qaadanayey ee isxilqaamayey ee bacadka taagnaa ee habeenkii u seexanayay dhaxanta. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku wada faraxsanahay ka nahay in doorashadii aynu qabnay doorashooyinkaa, iyadoo laynu ictiraafsanayn, iyadoo laynoo dardaar warinayo, iyada oo aynu u socdaan colaado fara badan oo laysu kaashaday dad la dagaalamaya qarannimada Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddanba iyo xisbiyadii mucaaridka ahaaba inaynu ku guntanay inaynu qarannimadeena hore u marino, adduunkana ku qancinno inaynu nahay dad dimuqraadiya oo iyagu dimuqraadiyadda maamulanaya een cid u tilmaamay. Waa tallaabo aan Ilaahay ka rajeeyay inay noo sii socoto aynu sidaa isu maamulo dalkeena doorasho iyo mar walba u guntano inuu dalku mid ahaa. Dhibaatooyinka jiro o dhanna insaa la isaa kaashadana waa la xalili karaa haddii dadku ay isu calool samaadaan.
Madaxweynaha ayaa uga digay shacabka Somaliland ee baraha bulshada sida qaldan u isticmaala inay ka dheeraadaan wax kastoo wax u dhimaya qarannimada Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay in danta guud ee qaranka meel looga soo wada jeedo.
Waxa weeye maalmahan dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majiiranayo. Waxa weeye dadka social mediaha isticmaala qaar badan baa ku gafa oo hoos wax u dhimayo kale uu ka baxa. Horta waxaan u sheegayaa, dee waxa aad tabinaysaa waa inaan ku noqonin wax ka soo horjeeda hawsha aynu wadnay qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeenaynaa. Qaran inaynu dhisaynu ujeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan leh dee idinma banaanay, bal isku noqon. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorasho laga yeelay shalay dar had baynu helnay, hore nuu sheegay, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinayna muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad imika hadal dhagaha u daran ama Soomaalida wax yeelaya ama afxumo idinka timaado waa ka mamnuuc. Haddaanu murashaxiintiini iyo xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka imika wax xisbiyadaa imika la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxrihi dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taasi iskuma ogina daaya oo joojiya. Haddaa mucaaridnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaridka bilowno, markaana mucaaridnimo asluub leh Oo qaran dhisaynu noqonayna. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Khayr baynu isku ognahay, qarankaynu wada shaqaynaynu isku ognahay.
Fadhigaas wuxuu ku saabsanaa, wuxuu marka hore ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee xukuumaddani ay qabato ee golaha wasiirada ayuu noqon doonaa. Waxaana lagu diyaarinayay kow, xil wareejintii oo noqon doonta mid ballaaran oo lagu wareejin doono xukuumadda cusub ee ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland doorteen. Waxaa kaloo uu ahaa mahadnaq loo mahadnaqayay dhammaan dowladdii iyo ummaddii kale ee ballaarnayd ee dowladdan iyo xukuumadda soo dhistay iyo shacabka Somaliland. Sidaa aawadeed, qodobka koowaad ee laysla gartay aadna looga dooday wuxuu ahaa, maadaama ay qabsoontay 13-kii Nofembar doorasho isa saaran oo madaxtooyo iyo xisbiya oo aada u ballaaran oo aada u culus, waxaa la isla soo qaaday iyadoo ay duruufaha lagu yeeli jireen waddanka ay dagaalo ka dhaceen oo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, inay xukuumaddu dhabarka u ridatay dhammaan wixii ku bixi lahaa kharash iyo ammaan iyo abaabul, dhammaan inay xukuumaddu toorta u ridatay. Sidaa aawadeed, duruufaha iyo diyaargarowga iyo alooska iyo abaabulka ay xukuumaddu gashay waxaa looga jeeday oo ay ujeeddadu ahayd in ummadda reer Somaliland qarannimadeeda lagu dhiso. Waxaa mudnaanta la siinayay qarandhis iyo in waddanka loo jiheeyo adkaynta dowladnimada iyo hiigsiga horumarkeenna iyo aqoonsi raadiskeena. Taasaa wax kasta ka mudnayd, cidda helaysa iyo cidda aan helaynba taasay ka mudnayd. Xukuumaddu iyadoo dhibaatooyinkaasoo dhan ku jirta ay xoogga u saartay in doorashada noocaas inuu hirgasho. Sidaa aawadeed, waxaa xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kalfadhigeedii u dambeeyey maanta qabsatay ay mahadnaq ballaadhan u jeedinaysaa taageerayaashii ballaadhnaa ee labada jeer xisbulxaakima doortay xisbiga Kulmiye, ee codkooda ku aaminay, ee doortay, ee ilaa xilligii xisbiga la aasaasayna barbar taagnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu mahad celinaysaa xukuumaddu iyo golihiisa wasiirada. Waxay kaloo xukuumadda iyo golihiisa wasiiradu ay u mahad celinayaan, si ballaaran ugu mahad celinayaan dhammaan shacabka reer Somaliland ee 14 sannadood xisbiga Kulmiye u doortay inuu u adeego, uu noqdo xisbi u adeega oo u seefgareeya shacbiga reer Somaliland oo masiirkoodii iyo ay ka talintoodiiba ku aamineen. Aad iyo aad iyo aad ba shacabka reer Somaliland aan ugu mahad celinaynaa, xukuumadda iyo madaxweyne iyo golaba, inaad noo doorateen inaanu idiin adeegno 14 sannadood haddaad tihiin shacabka iyagii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.